እዛ አሰልፋቸው፣ በሰልፍ አስገባው ማለት ይኸውልህ፣ እዛ እንትን በል፣ አሰልፍ አሰልፍ፣ እናንተ ይበል ይበቃ።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xiisad colaadeed oo ka taagan gobolka Walqaytar, iskuna hayaan xogaga TPLF iyo xogaga Amxaarada ee maaragtay sida maamulka Amxaarada ee uu hogaamiye Areega Kabadha iyo saraakiil militari oo Amxaara ah oo ilaa Faana garabka ka helaya, iyo dagaal laga soo sheegayaba dhinaca Humeera ayadana oo xaalku uu maraya baraka male. Gebi ahaanba TPLF waxay u soo dhaqaaqday sidii ay ku xorayn lahayd dhulka gacanteeda ka maqan ee ku jira gacanta Amxaarada ama gobolka Tigray. Waagii la iskugu tegay dagaalkii 2da sano socday, dhulka Tigray gacantooda ka baxay ee Amxaarada gacantooda galay ayaa hadda waxaa u soo dhaqaaqay ciidamada Tigray. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka TDF ayaa sheegay inuu qabanayo gobolkaasi, xoreynayo, wax kasta oo ka hor yimaadana uu birta ka aslay. Meesha Jenaraal Axmaara oo ciidamo aad u tiro badan haysta oo asna gobolkaasi ku sugan uu ugu baaqay shacab weynaha deegaanka Amxaarada ama guud ahaanba Amxaarada meel kastoo ay joogtaba inay gurmad ay u soo fidiyaan ama ay u soo baxaan, ay dhalinyaradu ay iska soo xaadiriyaan gobolka Warqaytar siday uga difaaci lahaayeen Tigrayga iyo xulafadooda la socota oo Eritrea uu ku eeday. Dagaal muddo dheer laga baqayay inuu waqooyiga Itoobiya ka qarxi doono ayaa saasaantiisu ay socotaa. Bisha Hidhaar Itoobiya waa lagu kala baxaya. Xaqiiqda dhabta waxa socday iyo sida loo karkarinayo iyo waxa ciidan la diyaariyey iyo da'yarta dhammaan lagu xaraynayo xeryaha si loo baro oo keliya qoriga sida loo rido. Qodobadaasi ee faaqideena khayr barnaamijkii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, warkana way fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Aynu u gudagalno. Jenaraal Magbey waa jenaraal ka tirsan ciidanka Tigray, gaar ahaan waa taliyaha lugta. TPLF waxay isu diyaarisay in gebi ahaanba dhulka ka maqanay gacanta ku dhigto. TPLF waxay ku eedaynaysaa dhulkaasi inay dowladda Itoobiya ay hagardaamaysay, inay dowladda Itoobiya ay gacanta u gelisay Amxaarada. Tigray dagaal waxay doonayaan ee maaragtay dhulkooda halku xuduuduhu ahaan jiray iyo goobuhu ku ekaan jiray intii ayna maaragtay ayna xukunka ka degin inay tagaan. Waxay ku wargeliyeen ciidamada halkaasi ku sugan, ama militariga Itoobiya ha noqdo ama Amxaarada ha noqdaan, cid kastoo ay noqdaan, inay dhulkaasi iskaga baxaan. Sarkaalkan sare ee Tigray ugu hadlay wuxuu sheegay in uu soo dhammaaday gebi ahaanba dulqaadkii wadatashiga ay shacabka Tigray la sameeyeen, inuu gunaanadkii noqday iyo gabagabadii in dhulkaasi la xoreeyo, ciidamada Tigrayguna ay dhaqaaqaan. Waxaa la arkayaa ciidamada Tigrayga ee qalabka culusida oo gaadiidkooda xidhxidhanaya oo la wacyi gelinayo laguna wargelinayo dagaal mahadhaa oo gelayaan mar kale wejiga labaad inay isu diyaariyaan, iyadoo Tigraygu ay doonayaan dagaalkan in maaragtay ay maaragtay ay sii ballaadhsadaan. Xaggay u sii ballaadhsanayaan? Dagaalkan ma noqon doono mid u dhaxayn doona Amxaarada iyo Tigrayga oo keliya ah. Dowladda Itoobiya waxay ku qasban tahay dagaalkaasi inay Amxaarada qaybo ka mid ah garab ku si Axmaara garab uga hesho. Eritreyana waxay garab siin doontaa xoogaga Tigrayga Oo la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayay garab siin doontaa. Dagaalkani waa dagaalkii muddada dheer la saadaalinayey, waa dagaal muddo dheer laga digayey, waa dagaal qorshihiisa muddo dheer lasoo waday, waa dagaal Tigraygu ay wakti roobaadka ay ku soo aadiyeen inay maaragtay dhulkaasi ay ku qabsadaan, aynana kaga saaraan xoogaga dhulkaasi gacanta ku haya. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan dhanka Humeera in laga maqlayo xabado teelteel ah oo dhacaya oo la isweydaarsanayo oo labada gees la iskaga ridayo. Dagaalkaasi ciidamada Eritrea iyo kuwa militariga Itoobiya inuu u dhexeeyo ayay xoguhu u badinayaan, inkastoo xataa Tigraygu ay leeyihiin dhulkaasi ayadana waa dhulka dhammaanteed dhulka uu dagaalku ku fidi doono ayay ka mid tahay. Marka dagaal muddo laga digayey, dowlado badanna ay ka digeen, diblomaasiyiintii caalamkii warbaahintuna ay si toosa uga hadlaysay, ayaa hadda laga soo sheegaya halkaasi si hordhac ah inuu uga bilaabanayo, oo ciidamada Tigraygu ay haddaba bilaabeen howlgallo ballaadhan, taliskooduna la arkaya isagoo u kala baxaya ee maaragtay dagaalku nooca uu noqonaya safka ballaadhan ee u baxayo, ayagoo u kala guuraya oo taliska ciidanka u kala hogaaminaya. Jenaraal Magbay hore wuxuu u sheegay inuu qaban doono Addis Ababa, laakiin maanta wuxuu leeyahay Walqaytar ayaan xoreynayaa, dhulkaasi ayaan ka xoreynayaa Amxaarada degtay iyo ciidamada Itoobiya iyo dhulkaasi cid kastoo ku suganba ayaan ka xoreynaya ayuu leeyahay. Sidoo kale nin sargaal sare oo Axmaar ah ayaa asna halkaasi ka soo hadlay. Sargaalkaasi Axmaarkaa wuxuu baaq dheer u diray guud ahaanba shacabka Amxaarada ayuu baaq dheer u diray. Wuxuu yidhi yayna dhicin sanada kadib inuu dhulkeenna uu cadaawo gacanta u galo, inay dib inaloo gumeeyo inaloo gumaysto yayna dhicin buu yidhi, in beeraheenna iyo guryaheenna iyo dhulkeenna aan dhisannay inayna mar kale cadowga gacanta u gelin, isagoo ku wada cadowga xoogaga Tigrayga. Sargaalkan Axmaarka ciidamo badan buu haystaa, laakiin ma aha baa laleeyahay markii dhan walba laga fiiriyo nin u barbardhigi kara ciidanka Tigrayga taya ahaan, nin u barbardhigi kara ma aha iyo saanada militariga qalabka culus ay wataan, laakiin tiro ciidan ninkaasi waa uu haystaa baa laleeyahay, ciidamo badan buu haystaa. Faanana waa suurtagal dagaalkaasi inay soo gasho, inkastoo Faanadu ay iyadu cadow u artay Abiy Axmed oo ninka baabiiyey ahaa Abiy Axmed uu yahay, haddana dhulkaasi Faanadu aad bay waayadii ugu dambaysay ugu nasanaysa madaxyaweyntooda iyo Axmaaradooda hoosta iska wada ogeyd. Dhulkaasi waa dhul ay Axmaaradu deganayd waay. Marka sargaalkiina wuxuu leeyahay Amxaarka, shacabka Amxaaradu, dhalinyarada qaangaadhka waa inay guud ahaanba dalka Itoobiya halka ay ka kala joogaan waa inay soo aadaan difaaca dhulkan. Haddaan hal maroo kale u quusgoyna buu leeyahay xogaga Tigrayga oon Tigray mar kale ka hor istaagno qabsashada dhulkan, waxaa laga yaabaa buu leeyahay wakhtigu inuu isbedelo, baashu weji kala yeelato, siyaasaddu ay dhinac kale isu gedido, ayaguna ay ku waansan qaataan sida aan iskaga difaacno. Inkastoo hadda aysan soo xangagaabsadeen Tigraygu oo go'aan guud oo yahay aha dagaal la qaadayo oo ilaa Addis Ababa inuu saamayn doono ay u badan tahay, haddana sargaalkani waxba Amxaarada muna ula kala hadhin. Wuxuu yidhi qof kastoo Amxaara oo dagaalkaasi soo aadi waaya waxaan u aqoonsan doonaa buu yidhi Axmaara la galeen, inuun Axmaarkii saxda ahayn. Waa inaad furimaha timaadaan buu yidhi, waa inaad ciidamada aad qorataan, dhulkana iska soo xaadirsaan buu yidhi, si dhulkan looga difaaca dhulka Axmaarada. Haddii kaleeta buu yidhi dhulkan waa difaacii oo lumi doona iyo Amxaarada oo noqon doonta buu yidhi mid gacantii Abiy uu ku dhuftay gacan ka adag ku dhacda buu yidhi, oy laba gacmood isu celiyaan. Sababta Axmaaradu baryahan waxay u noqdeen xaggana waa Tigray, xaggana waa Oromo. Oromo oo dowladdiiyo diyaaradihii droneskii wadata iyo Tigrayga oo maanta raba inay isticmaalaan hubka culus iyo gaadiidka gaashaaman inay ku garaacaan beebeyadaasi, inay qoryaha halkaasi haysta ku garaacaan. Si kastoo ay haataba dagaal culus ayaa mar kale khiyaari halkaasi laga soo sheegayaa. Wixii ka soo kordhaa halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya.
Maxaa barnaamijkeen intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka intaan ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.